Ma garanaysaa, ninkaas fariin baan diraya, waxaan ogahay baan rabaa inaan dadka u sheego oon usii sheego. Waay, qodobkaas amni darrada iyo hal qof oo lagu dilay caawa iyo magaalada Hargeysa rabaa inaan ka hadlo. Habeen horena middaa lagu dilay oo waxaa lagu dilay xaafadan eriyada, magaranaysa, calaamadda. Adigu ninkaas waxaa dilay baa laygu yidhi nin reer Samatar ahaa. Markaa nin cida galaaba xabad kaga fakatay baa maqlay oo xabad buu ku dhuftay. Kaas waa jira oo magaalada Hargeysa wuu ku dhintay ninkaas wuxuu ahaa, laakiin reer Samataro Muuse beeshiisu ahaa. Wiil xabad baa kaga fakatay la yidhi. Markaa xabad baa kaga fakatay, madaxana waa laga toogtay. Ilaah u naxariisto ninkaas. Ninkaa waa garanaysaanoo dee baraha bulshada aad buu ugu jiraa oo waa lasoo dhigay. Waay, caawana nimankii cadhaysnaa ee jeegaanta galbeedku, ama ha noqdaan beesha Habarawal ama ha noqdaan Arab, waxay dileen nin bay iyaguna caawa dileen, nin bay iyaguna dileen. Ninkaasuna waa beesha Habar Jeclo. Ha, torri baa lagu dilay. Ha, labadaa dhacdaba inaan ka hadlaan rabaa. Ninka Muuse la rabay inuu dee xilka wareejiyana Kanada u socdaa, wuxuu rabaa inuu Kanada u baxsado, lacago badanna waa qaadanayaa. Madaxtooyadiina war baan ka haya, madaxtooyadiina kuraasti waa la qaatay. War ma lay maqlaya horta? Saacadi ma lay maqlaya? Waay, sii gudbiya, sii gudbiya, sii gudbiya barnaamijka gudbiya. Saan u hal mal baan bilaabay. Waay, madaxtooyadana war baan ka hayaa. Kuraasti baa la qaatay. Madaxtooyada furashaan badan baa yaalla. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waay, live goolka qarxiya. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Okay, waay, madaxtooyadana furashaan aad u badan baa yaalla. Anu ma garanayo madaxtooyada wax lagu samayn jiray. Waxaa kaloo laga helay baa la yidhi, waxa madaxtooyada laga helay haddaan caawa idiin sheego, waa nin nimankii faarkudhigliyaasha baa joogay. Waar hay duubina, intaasaan sheegaya. Horta madaxtooyadii waxaa lagu tegey dhowr iyo 30 sariirood, dhowr iyo 30 sariirood. Aan gashada baalkiisu meygaan gashanayso, baalkan gashanayso, xadhiggan gashanaya. Warwar baan idin hayaa, qosol ay suganay. Madaxtooyada ku soc, madaxtooyadii aan ku soconnay may waxaa loogu tegey 35 sariirood baa lagu tegey, ma fahant? Waxaa kaloo loogu tegey 35 furaash, daahya casas baa ku xidhan, laydhka casay hurdadaa ku xidhan. Meesha maxaa ku samayn jirteen? War meesha maxaa lagu samayn jiray? Innaa lilaahi weyna. Daahyadan cas iyo laydhkan casna muxuu yihi? Dee waxaa loogu tegey saliiddii soo qorada, waa garas. Waay, saliiddii magaceedu muxuu ahaa? War saliid halkaan ka daayo, halkaan ka daayo, balaayaa dhici doontay. Waay, arrimaha siyaasaddan kusoo noqonaya. MJ oil bay soo qoraya. War MJ anuu kama hadal. Waay, horta madaxtooyada iyada qodob baan ka odhanaya. Waar ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Anuu imika ma odhan dee, dadkaa soo qoray. Wallahi horta dhegeysta, madaxtooyada waxaan markii magaranaysaayey murashaxa madaxweynaha la geeyey cusub, waxa uu yaabay, wuxuu yidhi madaxtooyadu soo tii cagaarnaan jirtay, maxaa ku dhacay? Masaajidka madaxtooyadu laguma tukan jirin. Malay maqlaya? Olive oil kulaha balaaya kugu dhacday. Wara noo keeni olive oil, balaaya kugu dhacday. May waa baby oil bay soo. Waay, bal halkaan ka daayo. Mayna horta inaan ceebna asturo waan rabaa, laakiin madaxtooyada masaajidkeedu laguma tukan jirin miya? Waa xidhnaan jiray, waa xidhnaa, waa dhasaystay, rooggii waa la qaatay, kuraasina waa la qaatay. Mee waxaa jiraa laga hadlaya nuukaadi waa laga hadlaya. Meesha iskaga bax haddaanad dhegeysan karin, meesha iga baxda, haddii kale bolog baad gelaysa. Waay, lama joojinayo, waxa runtaa laga hadlaya. Anigu miyaan idhi baby oil baa taala? Miyaan idhi anigu? Maxaad igu haysataa? Dadkaa soo qoraya dee, dadku waa xor weyn. War waxaad doontaa soo qora, shashadana garaac. Qof walba waa xor meeshan. Hadday yidhahdaan madaxtooyada baby oil baa laga helay, anigu ma odhan. Coconut oil baa laga helay, adaa soo qoraya. Sambosow saliid macsara laga helay, Yaasmiin baa soo qoraysa. Waay, waayahay, MJ oilna dad baa soo qoraya. Dee idinkaa yaqaana, idinku waxaad doontaa xor baatiin, cid faraha iska xidhaysaa ma jirto. Anigu mawduucam laakiin bilaabaya. Horta madaxtooyada masaajidku waa xidhnaa. Masaajidka macnaha mayaa lagu tukan waayey? Waan garan weyn. Daahya casas baa ku xidhan, 35 sariirood oo sii kala jeedaana way yaallaan. War meeshu makaamkii caana weynaa, meeshu makaamba waxaana maxaa meesha lagu samayn jiray? Qodobkan idinkeedu weydiinaya waxa weeye, madaxtooyadan 35-ka sariirood yaallaan maxaa lagu samayn jiray? Furaashadan ciidda ka badanna yaa seexan jiray? Waaye, warkan may sii daynay.
Qodobkaas arrintaa kale idinkaa dee soo qoray iska garanaya, wax badanna waa yaalaan. Aan ka soo noqdo. Waxaan horta rabaa inaan falanqeeyo shaashadda la garaaco. May maqlaysaan? Maanta ceeb baa waxaan falanqeyn ku samaynayaa ooyashii waxaa inaga daaya. Okay, bebe ooyasha, bebe ooyal kulaha. Way waxaan falanqeynayaa horta magaalada Hargeysa niyow dil badan baa ka bilaabmay. Habeen hore nin baa lagu dilay oo wiil cidagalaa baa dilay baa la yidhi. Horta qofkii wax dilaa qabiil maaha, annagu mas-uul kama nihin. Waay, nin baa lagu dilay, madaxaa laga toogtay, waa ku dhintay. Caawana mid kale waxaa la dilay Habar Jeclaa ama foorkaya. Waay, haddaba dadka wax dilaya waa iyo yaa wax dilay caawa? Habeen hore yaa wax dilay? Habeen hore ninkaa xabaddu way kaga fakatay baa la yidhi. Caawa laakiin si badheera waxa loo dilay nin Habar Jeclaa, waxaana dilay reerkaa xanaaqsan ee iminka dhacay. War dhicistaad la yaabantiin, dad baa laynaysaa. Annaga dhicista maana weydiisaan, annaga maana tiraadaan. Mid baa ila soo hadlay, igu yidhi: "Waar Mawlid, bal idinkaa berigi hore dhici jiray, markaad dhacdaan maxaa samaysaan? Goormaa la kacaya?" Su-aashaasna waan ka jawaabi doonaa, barnaamijka dhexdiisaan kaga jawaabi doonaa. Waay, waxa weeye dhicitaanka iyo qaabka magaraysa loola tacaalo ilaa saddex qodob baan ka sheegi doonaa caawa, haddaad si fiican i maqlaysaan. Waay, waxa weeye markaa niyow horta magaaladii waxaad moodaa amnigii faruhu ka baxay, dad baa lagu laynayaa. Waxaanay dadkaas ka xanaaqsan yihiin. Maxaa nooga codayseen? Maxaa nooga codayseen? Waad maqlayseen, magaalada ka guuraysaan, waxaasa la samaynaya. Dadkaana farriin baan caawa diraya, runtiina waanu sheegaya, waayo waa in badan baan ka mermerestay. Waay, horta arrintaas waa dhacday, arrintaasi waa dhacday. Waxaa kaloo dhacay mee Muuse waan ka hadlayaa. Niyo Muuse dalka Canada ayuu u socdaa, lacaga baanka lagala baxay iyo arrimaha jira. Barnaamijka qaybta saddexaad baan ka hadlaya arrinta Muuse inuu baxayo, arrintaas waan u sheegaya cid walba inay ka warayso. Waay, marka waxa weeye magaalada Hargeysa amnigeedii san ma ogaan jirin, arrin layskuma dili jirin magaalada, cid laguma dili jirin, cid ma garanaysaa ee toori laguma gelin jirin. Horta waa arrin qalada, waxani arrin qalada weyn. Waxaa samaynayaana waxa weye waa ciyaalkii sirdoonka leexsan iyo waxaas weyn. Waay, mee uu imanaya? Halkaasuu socdaa, Kanada u socdaa. Muuse demi si joogi karo waddanka, waa ka baxaya waddanka, waa ka baxaya. Marka waxa weeye niyow markaas xaaladaasaa magaalada Hargeysa ka taagan, dhibaatadaasaa horta ka taagan in reero laysu haysto. Reero badan baan arkayo maanta aad u qaylinayey oo dhicitaanka markaana ugu horeysan malaynay. War horta dhicitaanka goormaan kacaynaa? 7 sano kadib baa kacaysaan. Meeshana kursigana siduu idinku soo noqon lama yaqaano. Kursigan mar hadduu wareego siduu idinku soo noqon lama yaqaano. War waa kusoo qabanaya kadi saambuusa ninkaa qoranta kusoo qabanaya. Marka waxa weeye 7 sano kadib ayaa horta lasoo kacaya, lasoo noolaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay markaad dhacdaan saddex arrin baa la sameeyaa. Haddaad mar dhacdo, waa qofku khibrad buu leeyahy. Khibradda annagana weydiiya. Qofka soo dhacay ee dhicitaanka yaqaana ayaa yaqaana sida loo xaala. Qofka dhacay baa yaqaana sida baasha loo xaliyo. Ma fahanti? Qaar habeen gidiri halkaa kusoo qoraya waa dhacdeen. Waryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod buu helaa, laba cod. Ma idinkaa dhicitaan dadku faa? War horta qadaadweyney inaa Cabdishakuur kale imse jeer buu laba cod helaa? Raggan kale 30,000 iyo 70,000 iyo waxaasay ku dhacaan Somalilandku. Laakiin idinku maxaa ku dhacdaan Habar Gidiray? Habar Gidir saasaa lagu salaamaa. Inaa Cabdishakuur imse jeer buu dhacay? Dhicitaan marka la maqlaa laydin xasunaya idinka. Aamusa, dhicitaan idinku waa ka sheekeyna. Waa ninka dhan ee laba xildhibaano qura helay. Waa boos madaxweynaha loo tartamayay, labaa la helay. Waa ninka intaa lay qaad qaad qawtaarkaadii dheer, ninka dheer waa ma isagii baa daawanaya. Waa kaas ina Cabdishakuur walaa halkaasaan joininka ka arkaya, halkaasuu kusoo biiray. Waay, marka idinku ha ka hadlina cid baa dhacday iyo waxaas. Reerka dhacay ee labada reera dhacayna waxaan u sheegaya, waar 7 sano goormaa la kacaya? Waxay igu tirahdeen goormaa la kacaya oo dhicitaanka laga bogsanaya? 7 sano kadib ayaa bogsanaysaan. Oohintuna saasaa u wadaysaan, baasha oohinta waa iska wadaysaan. Mee madaxtooyada waan ka odhanay, qodob baan ka odhanaya. Madaxtooyada furaashaan badan baa lagu tegey, waxaa lagu tegey magarasa kuraas badan baa la qaatay, balaayo dhan baa jirta. Waa ka hadlaya halkan cadeymaha, sawirkan waa soo saaray. Horta sawirkaan soo saaray madaxtooyadu qaabka soo eegtay. Waaye, marka waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegaya horta arrinta amnigan xoogga saaraya.
Waxaan haddaba idiin sheegayaa, warniyow, ninkaa horta caawa la dilay halkanaan ka tacsiyaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waana qalad nin magaranaysaa ee bariga Burco ka soo jeeda in la dilo. Iyagana 100 jeer baan ku uri, xaggaa ka soo guura, xaafaddaa ka soo guura. Xaafadan masallahan soo dejin lahayn, madaarkaan soo dejin lahayn, iyagaa isku dhajinaya di, iyagaa isku dhajinaya. Hal la dila daa, waa lagu dilaa la caawa, daantaasaa lagu dilay. Jigjigeer baa lagu qabtay, meydhaan baa lagu kacay. Waxaana lagu haystaa maxaa nooga codayseen? Idinkuna isdhuubi maysaane magaalada macnaha ka soo guura. Imse jeer baad ku war hala dila daaniyo, hala dila daa, hala dila daaniyo, maxaad uga annaga daaniyo, hala dila daaniyo, faraha ka qaad. Waaye annagu ma annaga daantaa geyn, daantaa ma annaga geyn? Ya iyagaa meel walba lagu dilaya, mayd saasa u yaallaan meel walba, meel walba saasa u yaallaan. Waa reer ma garanaysaa tunka la qabanayo, jilib lagu dhufanayo, laga dherginayo. Ma fahan? Anagu saan u difaaci karnaa marka? Difaac baadna leed, saan u difaaci karnaa? Ma nin bannaanka saa u yaalla oo ma garanaysaa isagiibaa is sheegaya inuu ka yimid xaggaas oo macnaha dadka aan ku dhex qarsoomayn, anigu saan u difaaci karaa? Nin isagiiba ma garanaysaa in la dilo diyaar u ah, ya anigu saan futihiisu u difaaci karaa? Waxba difaaci mayne. Hal nin baa laga dilaa caawa, qaar kalena guri baa ku xidhan iminka. Marka waxa weeye ka soo guura soo iskuma odhan war daantaa ka soo guura imisaa isku uri. Haddaydaan isdifaaci karayn, daantaa ka soo guuro, kaalaya xaggan. Waxa weeye maadaama caawana ninkaa lagu dilay, horta waa tacsiyanaynaa, laakiin haddaad sidan kusii joogtaan waa laysku laynaya magaalada, magaalada waa laysku laynaya. Annagu raalli kama nihin magaalada. Waxa weeye intaan ka degno 90% horta annagaa magaalada ka degna. Kaalaya xaafadan caadiga, kaalaya oo laydha usoo baxa oo xagga sare usoo baxa. Guryo waaweyn baa la siinaya, dhul baa la siinaya. Nimanka horta fariintaasaa ley. Nimanka dhacayna waxaa ley, war waxa weeye adeer, jeegaantii galbeedka ahaydeen waa dhacdeen, waana laydinka badiyey. Waxa weeye markaa madaxtooyadiina de waxaa ka samaynaysaan waa aniga qodobada ka hadli doonaa. Ho markaa arrinta amniga si guud haddaan uga hadlo, war waxa weeye arrintii amniga niyo magaalada Hargeysa dadna laguma dili jirin. Xaaladdu waxay maraysaa habeen hore hal qof, caawa hal qof, mid kalena waa la sheegay, ilaa saddex qof bay maraysaa. Soomaalida kala macay nala yaabaysa. Magaalada Hargeysa habeen walba la isku dilaya. Waxaana waxa samaynaya waa doorashada. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga rabaa, ma garanaysaa, madaxtooyadana inuu iska baadhaa la rabaa, oo macnaha meesha kamaradaha lagu xidhay, sirdoon meesha waa in la geliyaa. Meesha horta waa la iska baadhaa madaxtooyada. Madaxtooyada lama aamini karo. Nimanka balaayo oo dhan bay kaga tegeen, waxbay ku aaseen, hargaa hargaa lagu waray. Waay mid baa wuxuu igu yidhi, war meeshiiba hargaa lagu waray buu yidhi. War ma hargaa ku wadheen habara waray meesha? Maxaa ku samayseen? Nac alla idin dhalay, maxaa ku samayseen? Noo soo qor, annaga noo aamusini, ka qayb qaata barnaamijka. Madaxtooyada maxaa ku samayseen? Ya muxuu yahay 2000 ee magarasa haragee meesha lagu waray? Maxay ya hargaa lagu waray? Harga war ma murursada ahayd horta? Maxay ahayd qoladii koonfurta reerba iyagu hargaa isticmaali jiray somayn yahay? Waay mee guriga waxaan ka hadlaya madaxtooyada, guriga Morgan baa lasoo qoriyay. War Morgan kaa garamaaye. Okay, waxa weeye markaa madaxtooyada hargaa lagu waray, firaashaan badan baa taalla, qasacado badan baa yaalla, kabo kala jaajaadaa yaalla. Anugu ma garanayo meesha waxa lagu hor ma qosli karo wallahi. Waxa waan xasuustay moogta, waxaa siri qodobkaa ma ka hadashaayo, waa dhaanjir qodobkaas. Waay MJ Oil balaayayd ku dhacday, MJ Oil baa lasoo qoraya. Waay hargaa horta ma taqaanaan? Yaa hargaa yaqaana? War hargaa yaa yaqaana? Clean house baad soo qoraysa. Waay MJ ninkaas miya? Clean the house buu ku leeyahy, hal la nadiifiyo ku leeyahy guriga. Ninkaas English buu kusoo qorayay. War Englishka barta, ninkuu la hadlaya clean the house buu leeyahy, inkastoo Ingiliishkiisu uu tabcaan yahay. War bal kusoo celi, maxaad soo qortay? Stop lying ale la soo qoraya, waa qoladii stop lying. Waay halkaa miyaa ka boodaa? Stop lying baa laysoo qoraya. Niyo waxa weeye berigii hore dad baa hiliblayaala odhan jirteen, meeshii hargaa ku wadheen. Maxay ahayd? Calooley mahayd wux. Waay calanka Soomaaliya laga taagu leey. War calanka Soomaaliya laga taagi maaya arkeed. Marka waxa weeye wallaahi horta niyo arrinta dadka la laayay baa igaga muhiimsan aniga madaxtooyada. Madaxtooyada kolley waa la hagaajin doonaa, waa laga furi doonaa kamaradahan iyo waxaan suuliyadan buuxa waa la hagaajin doonaa. Waxaa kaloo la hagaajin doonaa, magaraysaa, kijinka, madbaxa, kijinka madaxtooyada. Waad yaabaysaa waxa weel yaalla.